Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijka socdo. Haddaa tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka like saara si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Soo dhawaa, saaxiibyaal. Aragtidaadana qaybta comment igula soo wadaag. Like-ta, saaxiibyaal, yaanaan ku wada hadlin muuqaalka si uu trendka qayb kaga noqdo. Waxay kaga, saaxiibyaal, laba ciyaarood oo koobka adduunka caawa dhacday ayaan yaro dul istaagayaa, saaxiibyaal. Xulka qaranka Isbaanishka oo ugu dambeyn guul gaara ciyaartii caawa fiidkii soo gashay 7da fiidnimo, saaxiibyaal, waxa ay afar gool ka kaciyeen xulka qaranka Sacuudi Carabiya. Ha, caawa Sacuudi Carabiya waa lagu baashaalay. Sidoo kale Lamine Yamal ayaa ahaa bilaabaha ciyaarta goolka, kadib markii uu baas cajiiba ka helay Oyarzabal. Ha, 10 daqiiqaba ciyaarta marka socotaba banaankaa loo soo dhigay. Lamine Yamal gool qurux badan dhaliyay, saaxiibyaal. Goolka markuu Yamaal dhaliyay kadib, saaxiibyaal, sujuud ayuu la dhacay. Horey loogama baranin Lamine Yamal oo sujuuday, inkastoo inuu islaam yahay aan ognahay, Ramadaankii hadda soomay, isagoo xitaa xulka matalayay soomana. Haddana, saaxiibyaal, sujuuddii caawa uu la dhacay fariin bay diraysaa leeyahay. Dhowaan ahayd markuu dagaal la galay taageerayaasha xulka qaranka Isbaanishka, markii ciyaar saaxiibtinimo Egypt iyo weliba ay wada ciyaarayeen xulka qaranka Spain, ay aflagaado ay sameeyeen taageerayaasha Spain, saaxiibyaal. Kadibna fariin dheer oo bartiisa Instagram kusoo qoro ku sheegay inaan la aqbali karin waxyaabaha ay sameeyeen, uuna dhahay: "Annagoo islaama kamid a waxaa idiin ciyaarayna, marka xushmeeya diinta islaamka," uu dhahay. Caawa marka mar kaloo fariin u dirayay Isbaanishka markuu gool ku dhaliyay, goolkooda ugu horreeyay tartanka ahaa habeen hore, maadaama ay waxba dhali waayeen, ayaga dhan inay boodboodaan rabeen, ayuu sujuudii sahwiga ku tuurta, saaxiibyaal, taasoo ahayd ninka in ka farxinayo waa aniga. Marka, saaxiibyaal, Lamine Yamal goolkaas uu dhaliyay kadib, ninkii Oyarzabal ahaa maqaayadda u shidneyd. Ninkaas Isbaanishka lama buunbuuniyo, laakiin waa khatar. Laba gooloo darandoori ah ayuu ka dhaliyay, saaxiibyaal, xulka qaranka Sacuudi Carabiya, taasoo ka dhigtay in 25 daqiiqa markay maraysaba 3-0 lagu lahaadaba qaranka Sacuudi Carabiya. Biyaha markii la aadayaba 3 gool iyo eber lagu leeyahay markii biyo cabaalka 20 iyo xoogaa daqiiqa loo baxay. Qeybtii labaad ee ciyaartana on goole iska dhaliyeen, 4-0. Isbaanishku saasay ku guuleysteen. Hambal yaalena, saaxiibyaal. Marka guul muhiima ayay ugu dambeyn groupka heleen, saaxiibyaal. Sidoo kale ciyaarta hadda soo dhamaata, saaxiibyaal, Belgium wale waa golden boyskii waa duqoobeen, eber. Waxaa arkaya ninkii Lukaku oo nuxsan la, sidoo kale Kevin De Bruyne oo asagana da-du soo qabatay, macnaha aan tillaabay karin, ninka tilaabeyn jiray, wixii oo dhan eber eber iyo eber ay kusoo dhamaatay, saaxiibyaal. Ciyaar ee xulka qaranka Iiraan la ciyaarayeen. Iiraan tabar badan oo saasa ma hayaan, laakiin Belgium tabaryaradooda ay ku tusinaysaa. Thibaut Courtois wuxuu yidhi: "Ani gadaala idin ilaalin kara, nimayo gool ma idin dhalin karo." Marka 0-0 ku celiyey. Xitaa red card ay qaateen, saaxiibyaal, qaranka ahaa Belgium red card ay qaateen. Daafacooda dhexaa red card qaata, saaxiibyaal, Ngoyo. Laakiin weli 0-0 taasi ku dhamaatay, saaxiibyaal. Marka weli guulay sugayaan, waa kulankii labaad bareeja ay galayaan. Marka Belgiumka, saaxiibyaal, weli guul ma aysan helin tartankan World Cupka. Intaa aa kaga taga bal marka ciyaaraha koobka adduunka, saaxiibyaal, newska caawa xiiso badan gudageliye. Dhan kale, saaxiibyaal, wararka caawa la qoraya ayaa sheegaya, saaxiibyaal, in Tottenham ama Spurs ay afduubanayso xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes. Spurs waxay diyaarinaysaa haliyaha dalabkii ugu horreeyay ee u dirto kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Shaqaa ka go-an Newcastle maan dhahay, kooxda kubadda cagta West Ham u ciyaaraa Mateus Fernandes. Waxaa la sheegay, saaxiibyaal, dalabkan inuu gaarayo 70 milyan. Ha, waa ku tijaabinayaan, maadaama kooxdu 80 85 dalbanaysay, way ag degayaan, 70kay degayaan, macnaha package 70 dhamaystirana ayay u diri doonaan leeyahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Haddaba tanaa ka dhigaya, saaxiibyaal, in dardar ay ku socdo suuqa kooxda kubadda cagta Spurs, maadaama maalmo gudahood wadaxaajoodkii ay la bilaabeen xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali ay ku xigtay dalabkii inay gudbiyaan, inkastoo laga soo diiday dalab 80 milyana. Haatan barnaamijka gudihiisa ku maqli doontaan, xogaa idinkaga hayaa. Laakiin, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Manchester United oo muddo 2 asbuuc, 3 asbuuc ay kusii dhowdahay waa la sheekeysanaysaa le ku jirtay. Haatan waxaa u muuqato Tottenham inay sidaa kaga kalluumaysanayso. Siday wax u socdaan, haddii Tottenham u hirgasho, saaxiibyaal, cayaaryahankan Spurs ayaa gacanta ku dhigi doonto, maadaama haatan laleeyahay 70 milyan ayay diyaariyeen oo ay u dirayaan kooxda kubadda cagta ee West Ham. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa caawa shirka jaraa'idii qaranka Faransiiska isagaa fadhiyay, saaxiibyaal. Laba waxyaabood oo ka hadlaya barnaamijka kusoo qaadana. Marka hore waxaa la weydiiyey, saaxiibyaal, Gool dhalinta waxaa la dhahay sanadkan ma ku guuleysan kartaa? Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, wuxuu dhahay waa yes, waa samayn karaa uu dhahay, laakiin waxaa jiro uu leeyahay Messi, ninkaasoo isagana mar walba gool inuu dhaliyo ay u sahlan tahay. So wuxuu dhahay goolal buu dhalin doonaa, anigana waa inaan goolasha meeshaan kasii wadaa. Goolasha uu dhalinayo waxay ka dhigaysaa, uu leeyahay, xulkiisa inay meel fiican soo gaaraan. Sidoo kale anigana si Faransiiska aan sidaasoo kale u keeno, uu leeyahay, stageyada ugu dambeeya waa inaan goolal u dhaliyaa, uu leeyahay, qaranka, saaxiibayaal. Yacni goolal badan hadduu dhaliyo ninkaa, xulkee faa'iido u tahay, isagana faa'iido u tahay. Sidoo kalena meesha kama saarin, wuxuu dhahay rikoorka haddii aan goolal badan dhaliyo, uu leeyahay, rikoorka yaalla ee koobka adduunka laftirkeyga waa gaari karaa, uu leeyahay. Waana sax, saaxiibayaal. Hadda laba goola ka xigta, maadaama Messi habeen hore hat-trick uu ku turtay, saaxiibayaal. Messi aa soo qabtay ninkaan, laba goola laga rabaa marka soo Messi usoo qabto mar kale. Habeen hore Messi dhag kuletigoo soo qabtay, laakiin saddex aa laga daba keenama ninkii odaga ahay. Marka saaxiib yaal, haddeertaan 14 gool uu leeyahay, rikoorka ugu badan ee koobka adduunka gool dhalintiisana 16 gool. Miroslav Klose waxaa isla haystaan iyo Lionel Messi oo min 16 gool ka dhaliyeen, saaxiib yaal. Marka wuxuu leeyahay rikoorka hoose waa inaan gaaraha, uu leeyahay, magacayga qayb uga qoraa, sidoo kalena waa inaan stageyada u dambeeda xulka ka caawiyo leysa usoo gaaro. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, saaxiib yaal, Erling Haaland iyo xulka qaranka Norway ayaa iswajahaysana la group stage. Hadda Ciraaq ay la ciyaarayaan, laakiin groupka lugta ugu dambeyda ayay iswajihi doonaan, saaxiib yaal, labada xul ee Norway iyo weliba Faransiiska. Waxa uu dhahay aniga Haaland iyo Sweden Norway kama cabsanayno, uu leeyahay. Dabcan iyagaana ka walwalayaan inay wajahaan Faransiiska. Runaa fiican moota, beenna maaha, sababtoo Faransiiska ciyaartoyda ay haystaan Norway ma haysato. Norway hal Haaland oo meesha ordaayo, midka dheer oo Atletico Madrid mi ahaa iyo weliba Odegaard. Wax kala sheegadi, wax kaloo magac loo sheego halisa habeeraatee ma jirto. Marka meesha nimankan Faransiiskana kaaga warrami maayo, waa abkay talent oo dhanaa iskugu imaaday. Marka wuxuu leeyahay, saaxib yaal, iyagaa ka walwalayaan inay Faransiiska la ciyaaraan, nad annaga maahan, uu leeyahay, saaxib yaal. Marka fariintaas Haaland isne jawaabtiisa la sugayaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Ayub Bouaddi, xidiga qadka dhexe Morocco kaga ciyaara, saaxiib yaal, ee Lille, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kusoo biirtay xiisaha xidiga loo qabo, saaxiib yaal. Awal hadday xiiseynayeen Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay indhaha ku hayeen, sidoo kale Liverpoolna waa ay ku jirtay. Haatan waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, Real Madrid ayaa koobka adduunka socda wiilkan ciyaaraha uu ciyaarayay scouts u dirsatay, indha indheeyaal ayaa daawanaya. Fabrizio Romano xaqiijinaya listiga ciyaartoyda Real Madrid qadka dhexe ku calaamadeysta ku jira. Weliba mid ogaada, Real Madrid taariikha u leedahay ciyaartoyda World Cupka wacdarada ka dhigo weligeed way qaadan jirtay. Waxaan xasuustaa Sami Khedira oo koobka adduunkii 2010-kii ka wacdareeyey, Jose Mourinho waa soo qaatay. Mesut Ozil oo waqtigaa Jarmalka asna ka shidnaa, labadoodiiba waa isku soo qaatay. Angel Di Maria oo isna koobka ka shidnaa waa la soo qaatay. Waa hal koob adduun rag badan oo shidana laga soo dhex qaadaa. Sidoo kale James Rodriguez waa xasuustaan sanadka 14 ama 18 xilliga uu shidnaa, Real Madrid waa ay soo qaadatay. Saasay weligeed Real Madrid ciyaartooyda koobka adduunka wacdarada kaga dhigo ee usoo qaadan jiray, saaxiibyaal. So hadda maxaa diidaya marka Jose soo laabtay? Jose koobka adduunkuba daawadaaba, ninka bandhig ka dhigo kaas iyo calaamaday daf soo dheh, daf soo dheh oo ku jira. Marka Ayub Bouaddi, saaxiibyaal, Real Madrid ayaa albaabka usoo garaacaysa laleeyahay. Kooxda Lille warkeedu waa cadyahay, wiilkan 70 milyan ayay madaxiisa dul dhigta, saaxiibyaal. Kooxda bixisane faraha laga saari doono. Waa 18 jir ninkaa. Kooxdii heshane sanadaha soo socdoo dhan walwal la-aanay noqonay qadka dhexe, cayaaryahan taya leh. Weliba ninkan physicalkiisa marka aragtay under 18 inuu jiro, marka qaar waxaas leedahay nin macquul maaha. Marka this guy, saaxiib yaal, da'diisa iyo banoonigiisa weyn, kooxdii qaadatana way ku faa'iidi doontaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool warkeedu waa cadyahay. Annaga waxay taagan yihiin RB Leipzig hanugu ciyaarinina. Ha Yan Diomande haddaa rabtaan inaa iibisaan, noo cadeeya, kadib lacagta waa ka heshiin karnaa. Laakiin haddii ay idinka go-an tahay ninkaa inaadna iibino, iska dabawareeg aa rabtiin, sida Ben Jacobs caaba uu warinayo, ma rabnay leeyihiin, saaxiibyaal, inaan waqti iskaga lumino. Saagihii ama waqtigii dheeraa ee lagu dhumiyey Liverpool sanadkii lasoo dhaafay ee ku mise Isaaq oo kale ma doonaysa inay gashaan leeyahay in bisha u dambeeday hoosha ilaa ay isla dheeraato ma rabto. Suuqa garba kalaa joogaan inay aaday rabtaa, sababtoo ah Isaaq waagaas waxay ugu dhimanaysa, uu leeyahay Ben Jacobs, saaxiibyaal, wuxuu ahaa ciyaaryahan proven Premier League goal scorer, EPL ka isku cadeeyey. Saa daraadeed nin noocaas oo kale wax badan aad ka filan kartid, waqti waa loo sii dhumin karaa, waa sugi kartaa ilaa lastiga. Laakiin wiil yar oo aan Premier League aqoonin, waxaas oo dhan waxay dhaheen marka khasaarahaas waqtigaas dheer maskaga keen lumin karno, noo kala cadeeya. RB Leipzig warkeedu waa cadyahay.
Paris la xiriira, waxay dhaheen ciyaaryahanka haddaa rabtiin dalabkiina soo diray adi kale. Yacni waxay rabaan inay bid war ay geliyaan ama tartan lagu dagaalamayo lacagaha, saaxiib yaal. Liverpool marka taa way ka cararaysaa. So kooxdana waxay rabtaa PSG inay dalabkeeda soo dirsato. Marka Parisna waa la sugaa dalabkeeda. Liverpool waxay rabtaa hal marka inay iskaga dhaqaaqdo haddii ciyaaryahanka, saaxiib yaal, ee suurtagal noqon weysa inay hesho. Dooqyadeeda kale iska aadaysaa huu leeyahay, saaxiib yaal, ee garbaha ay ku doonaysa inay soo qaadato. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Carlos Casemiro ahaa caaw ilintuu cesho waayey, saaxiib yaal. Muuqaal lagu baahiyey baraha Manchester United, kaasoo ahaa waraysi macnaha ahaa farewell ama macsalaameyn laga qaaday xidiga, ayuu ilmeeyey, saaxiib yaal. Wuxuu sheegay in sanadihii uu jooga Manchester United aysan la mid ahayn u dhahay, ima soo marin u dhahay inta kale kubadda cagta ciyaaray. Ninkaa 10 sano ku dhow Real Madrid ayuu kasoo ciyaarayay, saaxiib yaal. Dhammaan wax koob lagu guuleysan karana waa uu ku guuleystay. Haddana wuxuu leeyahay intii aan joogay Manchester United, wuxuu leeyahay in la dhigmata ma aanan arkin. Wuxuu leeyahay jacaylka ay siiyeen taageerayaasha maalinka u dambeeda, uu dhahay, kulankii aan Old Trafford ku ciyaarayay ilmada waa ceshan waaye, uu dhahay, waa isxakameyn waaye. Sababtaa wuxuu yidhi maalintaas ay ugu dambeeyay inaan meeshaas ku ciyaaro mana ahayn, uu dhahay, waxaa ku faraxsanaay. Macni waa taageerayaasha waa kuwan, wuxuu leeyahay waa qalbigeygii degeen. Isaga keliya xitaa maahan, saaxiibtiisa xitaa waa iska ilmeysay. Marka ninkan Casemiro wuxuu leeyahay weligay waa jeclaan doonaa Manchester United iyo taageerayaasha. Niyo taageerayaasha Manchester United sibay ciyaartooyda maxay ku aqriyeen? Niyo Varane waa arkaya, ninkan waa arkaa wax ciyaartooydii soo marta meeshaan, macalimiin ha noqdaan, everyone taageerayaashay jecel yihiin. War maxaa akhrisaan qolada? Laakiin Soomaaligayga ma fahmayaan. Gaarsiiya kuwa Ingiriiska jooga, bal soo ogaada nimayo kuwa Old Trafford iskugu imaado maxay sameeyaan. Bal qodobkaa markaa ka taga, saaxiibayaal, macalin ninkii Ruben Amorim ahaa AC Milan waa qabsada, ogtiin. Durba saxiixiisa koobaad wuxuu rabaa inuu ka dhigo weeraryahanka Paris Saint-Germain keed ka fadhiya, saaxiibayaal, Gonzalo Ramos, isagoo rabaa inuu soo qaato, saaxiibayaal. Xidigan Portugiiska ah ayuu rabaa inuu ku dhiso weerarkiisa ha sanadka soo socda. Ninkan waxaa la sheegay, saaxiibayaal, kooxda Paris way xushmeynaysaa lahay, kooxda buuq ma gelinin, benchig inuu fadhiyo wuu ku qanacsanaa jiray, squad player ahaa, rabshad ma kicin, hala iibiye ma dhihi jirin. Laakiin this year waxa uu jeclaystay in loo fududeeyo kooxda uu aadayo. Ninkaas 80 milyan miyaa ay ka bixday kooxda Paris Saint-Germain. Sidaa daraadeed suuqan waalan lacag badan way dalban kartay. Marka maadaama uu kooxda xushmeeyaa leeyahay, isagana way u fududeynaysaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. 40 milyan ayay dul dhigeen oo keliya. AC Milan waa inay bixisaa leeyahay 40-ka hadday rabto inay qaadato. Marka Ruben Amorim waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 10 ciyaaryahan oo cusub oo dalbadaa la dhahay in AC Milan loo keeno, maadaama Rafael Leao meesha uu leeyahay aniga ma rabo inaan meeshaan sii joogo, inaan baxaa rabaa. Modric ajuwiga see waay, ana Champion usoo bixi weyne, gool hayihii celcelis. Amorim waaba lagu yaqaanaa shaqada, ninkaas waa madax adag yahay. Ninkii raba inuu baxo dhahaa meesha aan rabay inuu ciyaar haas ka baxo, ha ani ciyaartoy cusub leen u baahan oo dhaha noo dhiig cusub ii keena, 10 ciyaaryahan ii keena. Ninka Amorim koox waa dhisaa, reality-ga fiican mogtaa. Ninkaas weliba dooqyadiisa iyo ciyaartoydiisa iskugu soo aadisanayo, ninkaas koox waa dhisaa. Sidoo kalena ragga aan rabin oo meesha ku qanacsanayn iyo macnaha ragga leesiyaasha waxaas dhanna albaabkayga baxuu leeyahay. Marka saaxiib yaal, AC Milan, Amorim wuxuu leeyahay anaa soo dhisayo kooxda kasoo dhigaye, 10 ciyaaryahan ii keenu taagan yahay, wixii baxaane albaabka yaa laga celin, hala fasaxuu leeyahay, saaxiib yaal. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, ninkan waa serious. The Gunners Arsenal behind the scene waxay ka wadaa shaqo adag, sida Ben Jacobs caawa uu xaqiijinaya, saaxiib yaal. Arsenal waxaa ka go-an soo qaadashada 23 jirkan garbaha iyo weliba nambarka 10aad ka ciyaara Morgan Rogers. Xidiga laftirkiisa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Arsenal sida u karkarinaysa diyaar u yahay xitaa soo birista Arsenal. Dhibaato kama qabta Arsenal ciyaaryahanka dhankiisa. Aston Villa oo keliya waa inay la heshiiyaan la leeyahay, saaxiib yaal, after World Cup. Ha waa in Arsenal wada xaajood la gashaa, kadibna ay ku qancisaa kooxda, saaxiib yaal, sida ciyaaryahanka kaga soo qaadan lahayd. Laakiin Morgan Rogers diyaar iyo nus u yahay kusoo biirista Arsenal, saaxiib yaal. Wuxuuna u arkaa meel haddii uu sii tago macnaha horumar badan uu sii sameyn karo. Kooxda horyaalka hadda ku guuleystay difaacanaysa, sanadka soo socda booshaska ka jilcanad laga dhisaayo haddaan qayb ka noqonayo uu leeyahay, yaaba heli karaba. Marka saaxiib yaal, ciyaaryahankan Arsenal waa ciyaaryahan ay ka go-an tahay inay soo qaado, wax walbay u sameynaysa Arsenal si usoo qaadan lahayd Morgan Rogers. Sidoo kale isaga laftirkiisuna diyaar u yahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta waxaa la sheegay Tottenham inay diri doonto dalab cusub Sandro Tonali. Awal waa laga soo diiday lacagtii hore. Ha 80-ka milyana laga soo diiday, waa ogeedeen. Haatan waxaa la leeyahay, saaxiibyaal, waxay diraysaa dalab 90 milyan oo cash ah, ha package 90 milyan isku xiran dhehe, macal add-onski. Macnaha awal 80 milyan ay mogtahay, hadda 80 cash ah umalaynaa, 10 milyan oo add-ons ah, 90% macnaha 10 ay weli kasoo reebanayaan. Marka 90 milyan oo ku fiiri doonaan mar kale, saaxiibyaal, hadday aqbalayso kooxda kubadda cagta ee hadda uu joogay Newcastle United. Tottenham way ka go-an tahay. Macalin De Zerbi ayaana dalbaday ciyaaryahanka Talyaaniga, saaxiibyaal, in qadkiisa dhexe laga dhigo number one ninka kooxdu soo qaadanayso. Marka 90 milyan dalab ayay diyaarinaysaa Tottenham, halka Matheus Fernandes barnaamijka idinkugu soo sheegay 70 milyan dalabkiisa ay diyaarinayso, taasoo ka dhigan in labada ciyaaryahan ay rabto inay kusoo qaadato 70, 90 dhag 160 milyan haddii u suuragelayso. Labadaas ciyaaryahan 160 milyan haddii ku hesho waa u fadhidaa, sababtoo ah 130 milyan Manchester City hal ciyaaryahan ka bixi rabto waa Elliot Anderson. Labadan kooxda qaadato waa iskugu aadan tahay, nin experience ah iyo mid da-yar oo khatara ay isku helaysaa. Waa haddii sidaas u suuro gashay inay sameyso kooxda kubadda cagta Tottenham, saaxiibyaal. Dhan kaleta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Bergvall oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Spurs ayaa caawa la xaqiijiyey. Sky Sports dhammaan, Ben Jacobs, Fabrizio Romano, dhammaan waxay xaqiijiyeen, saaxiibayaal, waxa uu Tottenham ka dalbaday in la fasaxa ninkan. Waa arkay kooxda in dib u dhis lagu soo sameynayo. Sidoo kalena 120 daqiiqo keliya uu ciyaaray De Zerbi siduu kooxda u imaaday, saaxiibayaal, xagaagan, iyadoo ciyaartooydii badnaa ay maqan yihiin. Marka wuxuu dhahaa meesha chance dambe kama helay. So wuxuu dalbaday, saaxiibayaal, in Spurs ay suuqa soo dhigto oo ay fasaxdo. Qandaraas wuxuu kula jiraa ilaa 2031. Dhowaan aan dheereyn ayuu heshiis cusub saxaa kooxda, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaaryahanku wuxuu ka dalbaday kooxda kubadda cagta Spurs inay fasaxaan oo ay u ogolaadaan in suuqa lasoo dhigo, saaxiibayaal. Waa serious warkaas. Qodobka u dambeeya caawa barnaamijka kusoo xiraya, saaxiibayaal, wuxuu yahay Lionel Andres Messi waxa uu doonayaa one more chance maaliyadda Barcelona uu xirto intuusan ciyaaraha ka fadhiisan. Sidee ku suurageli kartaa? Miami horta ciyaaraha kaga fadhiisan doonaa, Barcelona maaliyadeedana wuu xiranhayaa. How it possible? Sidee macquul ku tahay? Anigaa kuu sheegay, saaxiibayaal. Waxaa la diyaarinaya leeyahay qorshe, saaxiibayaal, in xil ciyaareedkan, waa ogtahay, xil ciyaareedka intuusan bilaabanin ka hor Barcelona waxaa jira koob ee ciyaartooy la yihahdo Gamper Cup. Ha, Joan Gamper mo asaas camal u ahaa koobkaas. Waxaa la rabaa Miami iyo Barcelona inay wada ciyaaraan, taasoo kulan saaxiibtinimo waa koobku. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay half time wuxuu u ciyaari doonaa Barcelona, halka halfka kalena uu ciyaari doono Inter Miami. Shaxda waa fahantay. Marka one more time garoonka Camp Nou ciyaarta ka dhaceysaa. Weli taageerayaasha ma uusan macsalaameynin Messi, saaxiibayaal. Wuxuu doonayaa inuu macsalaameeyo isagoo maaliyadda Barcelona xiran. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa leeyahay kulan noocaas oo kale ah ayaa hadda la raadinaya, la qabanqaabinaya in la sameeyo. Haddii ay suuro gashana, Messi macsalaameyn fiican ayuu ka heli doonaa Camp Nou, saaxiibayaal. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkana, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.